Taariikhdu waa 26-ka bisha saddexaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah xaalka Bariga Dhexe oo weli xaalkiisu uu sidiisii yahay. Shacabka Burco shidaalka qaaliyooba ayay ka qaylinayaan, qiimahana cirka ayuu isku shareerayaa. Gobolka Mudug colaadii ayaa ku soo noqotay, waxbaa la iska weydiinayaa. Shacabkii Muqdisho iyo dowladdii dhul ayay isku haystaan, dad guryihii laga dumiyey ayaa cabanaya. Koonfur Galbeed siyaasaddii kacsanayd cirka ayay sii gelaysaa. Xisbiga Kulmiye eed ayuu u soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Eeddu markan shidaal iyo lacago dunida laga helay ayay salka ku haysaa. Aan ku bilaabay xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli cirka isku sii shareeraysaa. Colaadii way socotaa, duqayn ayay labada dhinac isweydaarsanayaan. Maraykanka war sax ah ilaa hadda ma uusan sheegin. Hadallo iskhilaafsan ayaa ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka, xogayihiisa gaashaandhigga iyo weliba xogayaha arrimaha dibadda. Warbixinadan iyo hadalladan kala duwanna waxay keeneen in la qiyaasi waayo dagaalka inuu dhammaanayo iyo in kale. Iiraan waxay taagan tahay ilaa shuruudaheenna la fuliyo dagaalkama joojinayno. Duqayntii ayay waddaa, bartilmaameedkeedu waa waddamada Khaliijka iyo Israa'iil, inkastoo maalmahan duqaynta ay Israa'iil ku hayso ay aad u kordhisay. Xaalka shidaalka ee adduunka oo dhan isbeddel ayaa ku yimid, sababtuna waxay tahay marankii Hormuus oo Iiraan u xidhan. Waa hagaag. Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee federaalka colaad toos ah ayaa u dhexaysa. Inkastoo xabad aysan dhicin, haddana waxaa lagu soo warramayaa in daqiiqad walba ay xabadda afka ka bixi karto. Cidda duulaanka ah waa dowladda federaalka. Guddoomiyihii hore baarlamaanka Maxamed Mursal oo Baydhabo ku sugan, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta taageersan Cabdicasiis Laftagareen, ayaa maanta ka hadlay colaadan taagan.
Dadka wali fariin daray dadka oo aragtay buurha fadheedi oo mas-uuliyiin dowladeedna la dareeran. Walaalayaal, wali siin lana wala isinka ka duulooyitaan wali waa awlaaditiin waaye, wala isinka ka duulooyitaan dhulkikiin waaye, wala isinka ka duulooyitaan dadkii kiin oonaytay hor dhibaato tan lama dhelangeysiiyo. Wayla dareera taariikhda 90-meydii haddii diblanka nagada burburka markidhii dhulkun dadkii haka duuli wali waa dadaha hormuudku haaya oo hor dareeray. Walinay muuqatay haddana calaamadii oo kale ah oo mararka biyo taariikhda wali leerayay hasnagaas. Haddii shalay adlikiituhumaayo lanka oonaytay ha horkay umatun in la baabiyo adlikiituhumaayo shalay, walaalo wali lana geeka ilikiituhumnay shalay. Haddii aad ahayti lankii umatun difaacay shalay, haddii aad ahayti lankii umatun difaacay oo heeryada gumaysi saaran hansurumi oo difaac ahayti, geeka dhini kale insurintoy umatatii waqtigii aad hor difaacaas ilayo.
Waa hagaag. Muqdisho shacabkii iyo dowladdii ayaa dhul isku haystaa. Ganacsatadii iyo dadkii caadiga ahaaba guryihii laga dumiyey, ganacsatada kalena laga iibiyey ayay ka cabanayaan.
Waa yaabanahay. Ilaahay ha laga cabsado, ha noola soo gurmada, ha noola gargaaro. Intii muxuu ahay ummatalnabi Maxameda anaka yasimayna yaa nala yasin. Intii ay shahaadatay noo soo gurmada, noo soo gurmada. Waan xanuunsannahay, qof waayeelahoo xanuunsanaan ahay, wadaadkaana waa xanuunsan yahay. Maxaa waaye dhibaato badanaana haysata. Idoo habeenahoo la hurdaaya ayaa guriga nala soo galaa, katarabiil noola keenay. Ilaahay xaqiis maaha. Dadka haddii wax laga sameeyahayo waa loo soo digaa, waa loo sheegaa, warqadaa loo keenaa. Wax nolu ka jabsho ma naqaan. Baallaa nagala kor keenay. Salaad subaxaad dukaaya dhagaxaa madaxa iiga dhacay. Maxaa ahay baa dhibaataysanahay. Kama caynto dhibaato kale, kama caynto dhibaa hore ii haayay.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Mudug colaadii baa soo noqotay, waxbaana laiska weydiinayaa. Booliska, culimmada iyo dadka shacabka ah ayaa arrimahan ka doodaya.
Runtii waxaan is leeyahay waa su-aasha su-aal aada u qoto dheer weeye, una baahan cilmi baaris wax ku dhow 100 sano. Waxaa la yihahdaa waa waxa la xiriira biyaha, waxa la xiriira dhulka iyo daaqsinta isku jira, iyo waxyaabaha hadda muddooyinkan dambena hadda ay sida hadda laga dhawaajiyey abuuranayna. Waxaa ka mid ah siyaasadda oo ah gobolkan gobol hadda laba maamul goboleed oo hadda runtii aad iyo aad uga mahadcelinayna labada madaxweyne.
Aysan hadda aysan ka muuqanin laba dowladood yihiin ee hadda ay ka muuqato inay hal maamul yihiin u shaqeeya.
Halkaa iyo Hargeysaan tagno. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa eedo culus u jeedinaya xukuumadda Somaliland ee Waddani. Eedaha sanadkan waxay ku saabsan yihiin shidaal iyo lacago dunida laga helay oo laisku haysto.
Kaalintii shalay naga siinaysay 11-ka inay xalay 12,500 siinaysay. Taa micneheedu waxay noqonaysaa nolosha shacabka reer Somaliland guud ahaan si u dhan yahay in ay shalay toole dowladdu dhabarka ka toogatay oo ay dhabarka maaragtay kala eegatay. Xisbi Kulmiye ahaan waanu cambaareynayna tallaabada mas-uuliyad darada ay xukuumaddu shalay toole ku kacday. Waxaanan usoo jeedin inaanu leenahay dalkan Somaliland uma baahna guddoon jilicsan. Guddoon jilicsanna waa kan sababay maanta in gobollada galbeedku uu dhiigu daadanayo, oo ilaa maanta xukuumaddu ay ku guul daraysatay inay amnigiisa keento, ay sugto. Waa kan keenay in buug la doonayay in xeer Ciise loogu yeedhay, la doonayay in la yidhahdo waxaa lagu qabanaysa, ay xukuumaddu go-aan ka qaadan weydo, ay marna haa tiraahdo, marna may tiraahdo. Taasi oo ay shalay toole dadweynaha reer Somaliland soo xasuusisay heestii ahayd "Haa iyo maya adoon haatan midna odhanayn", oo ay shalay dadweynuhu aada iyo aad arrintaa uga cabanayeen ugana kacsanaayeen. Xukuumadda waxaan usoo jeedinaynaa in aanay dhayalsan waxa saameynaya nolosha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha siyaasadda oo lagu kala duwanaan karaa, mowqifyada siyaasiga ah waana lagu kala duwanaan karaa, waana laisku eegi karaya, laakiin waxa aan laga aamusi karayn oo lagu kala duwanaan karayn waa nolosha shacabka reer Somaliland.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.